بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa jidadkii ama qaabkii loo daweyn lahaa cudurka maarata neerfooska, walwalka, tiiraanyada, walbahaarka, arrimahaas oo dhan. Marka qodobka 20aad aan soo qaadanayna waxaa weeye, haddii Ilaahay idhaaho, insaanku xagga wanaagsan in wax ka fiiriyo, Ilaahayna rajo fiican uu ka fisho casa wajalle, arrintana uu xagga dhinaca fiican uu ka eego. Aahay, qodobkaasaa soo qaadan waxa Ilahay naga waafajiya insha Allah. Waxay xikmaddu ahayd, koobka waxaad fiirisaa dhinaciisa buuxa, inta buuxda fiiri, ee ha fiirinin inta faaruqda ah. Mithaal ahaan, haddii mid ku weydiiyo, "Hebelow, xaaladaada ka waran?" waxaad tidhaa, "Alxamdu lilah bikhayr, Ilaahay baa maha iskale, waan fiicnay, wanaag bay hayna siiye." Dadka qaar waxay dhahay, "Janno janno ku sug." Waa hadal aada u fiican oo markaas maaragtay wuxuu leeyahay, haddana waa nimcaysnahay, jannadana waa u shaqaysanayaa oo rajuu qabaa, tafaa'ul fiican baa ku jira. Ahay, inaad tahay markaan Ilaahay nimcuu i siiye, caafimaad buu i siiye, wax walba waa i siiye. Waxaa le haddaad hataa cadceedda sifaynayso, ha odhanin "Allah cadceeddu kululaa", ee waxaa taa cadceeddu way noo soo baxday, aahay, wayna kuleelinaysaa, hadalkaas oo kale. Baadhitaano la suubiyey oo qolyaha kale culamaa nafsi ay suubiyeen waxay xaqiijiyeen qofka nolosha dhinaca fiican ka fiiriya in uu qofka kale ka cimri dheer yahay, uu ka nolol fiican yahay, uu ka degan yahay, uu ka caafimaad badan yahay. Bani aadamka waxaa la qaar nolosha waxay u arkayaan wax dhibaato badan oo culus oo mashaakil oo dhan ku habsatay. Qofna si caadi u arkayaa. Ahay, qof wuxuu ku fiirinayaa okyaalo madow, wax walba waa mugdi, wax walba waa necab yahay, wax walba maaragtay uu kaasanayaa. Qofka kalena farax buu ku qaabilaya subaxdii markay soo baxday iyo waaguu baryo. Ha noqonin qof mutashaa'ima oo arrinta dhinaca xun un ka fiirinaya. Haddaan soo qaadana xadiidkii qudsiga ah, Anas Ilaahay raala ka noqde, uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye, anigu waxaan ahay addoonkaygu kolba wax uu iga malaysto, maciisana waan ahay. Ahay, haddii markaas uu yacni iga dalbo, waanu ajiibayaa. Marka qofka muuminkii waa inuu eebihii ka fisho wanaag maaragtay iyo dhinaca fiican. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, insaanka muuminkii gabadha muuminadda ah yacni marka maaragtay xumaan uun ugu muuqan karto, hadduu meel ku dhaliilo meelo kale ku fiican tahay. Marka sideeda waxaa la yidhaha bani aadamku ma dhanna. Marka haddii aad gabadh soo guursato, yacni kulligeed waxa wada xun ma noqon karto si caada ah. Haddii meel ku xumaato, ugu dulqaado, meelo badan bay ku ficnaan kartaa. Aahe, dadka adduunyada xagga fiican ka fiiriya waa dadka waxaa layidhi aada maskaxood u fiican tahay, Yacnii guula ka soo hooya adduunka maaragtay, midhana ka goosta, ku guulaystana aakhiradooda iyo adduunkooda intaba maaragtay. Arrinta wuxuu ka eegayaa dhinaca wanaaggu ka eegaya ee fiican. Wuxuu halmaamayaa dhinaca xun. Wuxuu macaansanayaa baa la yidhi malabka macaankiisa. Wuxuu halmaamayaa qaniinyada shinnida. Maxaa qaniinyada shinnida aad bay u qaniyo kulushahay. Wuxuu ku raaxaysanayaa geedka ubixiisu ku raaxaysanayaa. Wuxuu halmaamayaa geedka qudaxdiisa. Waxaynu ku jirnaa qofkii mutafaa'ilka ahaa ee xagga fiican wax ka fiirinayee. Waxaa la yidhi wuxuu ku farxayaa dayaxa nuurkiisa, wuxuu ku farxayaa xidigaha quruxdooda, wuxuu ku farxayaa habeenkii maaragtay. Ay wuxuu og yahay habeenka mugdigiisa waxaa ka dambeeya subaxdii nuurkeeda iyo fajrigii baa ka dambeeya. Maadaama habeenka lagu shabaho oo wax dhintay oo kale, oo subaxdii markii waagu baryana wax nool lagu shabaho, noloshii baa bilaabanaysa maaragtay, maalintii baa bilaabanaysa, cadceeddii baa soo baxaysa. Waxay ahayd mahmaadii foosha maaragtay dumarka farxad baa ka dambaysa. Oo de arrinta waxaa loo jeedaa foosha waa dhib badantay markay ay maaragtay foolanhayaan, laakiin markay dhasho oo Ilaahay ilmo siiyo way halmaamaysaa maaragtay dhibaatadii xanuunka iyo foosha xanuunkeedii. Haa, farax baa gelaya iyo suruur. Wax kastoo kugu yimaadana waa inaad Ilaahay ku sabirto. Aahay, Ilaahay saabiriinta maaragtay waa kaynu soo sheegnay, ajrigooda wuu u xisaabaa, yacni ajrigooda wuu u taamimyaadaa xisaab la'aan, waa loo oofiyaa maaragtay. Aahay, waa dee nabigu waa kiina yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku laba tiir buu leeyahay. Mid waxa weeyaan sabriga weeye, midna waa shukriga weeye oo mahadnaqa Ilaahay. Nin doctoora oo yacni cilmiga kadi maaragtay cilmi nafsiga ka dhiga jaamacada maaragtay Illinois oo Maraykan ku taalla, yaa wuxuu leeyahay qofku hadduu yahay qof wax walba xagga xumaanta ka fiirinhayaa, qofkaa noloshiisu ma sugnaato, aahey, caafimaadkiisuna ma sugnaado. Aakhirkana waxaa yaraada qaybta difaaca jirkiisa yaraata, aahey, oo waxaas cudurraha soo weeraraya yacni iskama difaaci karaan qaar badan. Waxaa la yidhi tafaa'ulka ama dhinaca fiican oo wax ka fiirisaa yacni rool weyn bay ka qaataa nolosha bani aadamka. Waxyaala xitaa fiican oo aad filaysana way dhacaan, ahay. Marka wakti kasta arrinta xagga khayrka ka fiiri. Waxaan soo qaadanaynaa qisada soo socota. Waxaa lay nin boqor ahaa yaa wuxuu lahaa wasiir xakiima. Boqorku markaa soo dhoweyn jiray, meel kastuu aadana wuu raaci jiray wasiirkiisu. Haddii boqorka ay wax ku dhacaanna oo waxyaala dhacaana, wasiirku wuxuu odhan jiray waxaa dhici karta inay khayr kuu tahay. Marka boqorku arrintaas wuu ku degi jiray. Maalintii dambe yaa boqorka waxaa go'day fartiisii baa go'day. Wasiirkiisa waxuu ku yidhi waxaa dhici karta inay khayr kuu tahay. Boqorkii wuu cadhooday, wuxuu uhi khayrkaa sheegaysaa muxuu yahay? Fartaydii baa go'day, markaas waxay leedahay khayr bay kuu tahay, ha la xidho. Xabsigaa loo dhaadhiciyey wasiirkii xakiimka ahaa. Markii xabsiga loo dhaadhiciyey iyo wuxuu yidhi inay khayr ii tahay waa dhici karta, ilaa waa hadalheeskiisii weeyaane. Haahey, wasiirkii xabsiguu ku jiray muddo.
Maalintii daba boqorka wuxuu u baxay ugaadhsi. Wuxuu ka fogaaday qoladii gaadhka ahaa ee waardiyaha ahayd buu ka fogaaday. Wuxuu ka kor dhacay qolo caabudaysa sanam oo asnaamta caabudda. Qoladii baa qabatay. Qolada caabudda sanamka qurbaan bay baxshaan. Way ku farxeen oo waxay dhaheen maanta qurbaankii waaba laidiin soo dhowaaday. Aahey. Markii la damcay in qurbaan loo bixiyo boqorkii, yaa waxaa la arkay fartiisii oo go'an. Markaase waxaa la yidhi, war wuu far go'an yahay, qurbaan kuma baxee, inaga sii daayo. Oo layska sii daaye. Boqorkii arrinta aad buu ugu farxay. Ilaahay hadduu ka badbaadiyo gowracii la gowraci lahaa ee qurbaanka loogu bixin lahaa. Alla markuu qasrigii soo gaadhay, wuxuu amar ku bixiyey wasiirkii sii xidhnaa dhaqso in loo soo daayo oo loo keeno. Markii wasiirka xakiimka laga soo daayo xabsiga ee boqorka loo keenay, boqorkii wuu ictidaar buu siiyey. Waan ka xumay buuhi arrintaas, wuu cudurdaaray. Aahay. Markaasuu boqorkii wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in fartayda iga gooday ay khayr ii ahayd oo sidaa aad sheegtay ay ahayd. Ee haddayna fartay maanta iga go'i lahayn, haddee waa la gowrici lahaa oo qurbaan baa sanamkii la ii siin lahaa ee caabudayeen nimanku. Boqorkii ilaahayna arrintaa wuu ku xamdiyey. Boqorkii su'aal buu weydiiyey wasiirka, wuxuu yidhi, markaan ku idhi ha la xidho, waxaad tiri waxaa dhici karta inay khayr ii tahay. Marka arrintaas khayrkaas muxuu ahaa ee sheegtay? Wasiirka wuxuu ugu jawaabay, wuxuu idhi, haddaadan xabsiga ii dirin waan kuu raaci lahaa ugaarsiga aad soo ugaarsan haysay. Marka layna qabtana ee adi la arkay inaad far go'an tahayna oo qurbaanka aadan gelaynin, anigaa meeshaa geli lahaa. Marka saasay khayr iigu ahayd. Marka wax kasta oo sincada Ilaahay ku timaada waa in xagga khayrka laga fisho. Waa insha Allah bikhayr. Qisada labaadoo tii hore lamida waxaan soo qaadanaynaa tan soo socota oo ku saabsan qofku xagga Ilaahay inuu uun wanaag ka fisho. Aahay. Wax kastoo dhacaba. Waxaa yidhi maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa la yidhi, war ninkan aan kontaroolno. Aahay. Iyagoo ku ciyaaraya. Ninka caado waxaa u ahayd wax kastoo dhaca inuu saasoo kale uu yidhaaho, waxaa dhici karta inay khayr ii tahay, yuu odhan jiray, waxaa dhici karta inay khayr ii tahay wax kastoo dhaca. Maalinta waxaa ninkan aan imtixaamno. Qolo maaragtay ay siqaaniyo saaxiibadii ahayd yaa go'aan waxay ku gaadheen in maalkiisa intay dhacaan oy god ku qariyaan, markaa la yidhaaho tuuga yaa maalkaagii dhacday. Sidii bay sameeyeen, maalkiisi bay god ku qariyeen. Waa loo sheegay, waxaa la maalkaagii tuugaa dhacday, waxaa dhici karta inay khayr ii tahay. Tuuladii waxaa yimid tuugo dhab ah timid. Wax alla wixii tuulada yaallay iyo lafaha u qaadeen, waxba lagama tegin. Waxaa ka baxsaday maalkiisii godka lagu qariyey. Markii dambe maalkiisii loo soo saaray. Marka wax kasta waa inaad khayr ka fisho xagga min Allahi maaragtay. Waxaa kaloo inagu fiican inaan soo qaadano qisadii Nabi Khadar iyo Nabi Muuse calayhi salaam, oo dee Qur-aan kale inoogu sheegay, oo Khadar markii maaragtay doonidii uu duleeliyey, haa, dadkii lahaa doonida khayr bay u ahayd duleelintaasu. Ila waa kii yimid maaragtay boqorkii jaa'irka ahaa ee doonyihii oo dhan qaatay ee tan ciladiisa iskaga tegey. Arrintaa kii Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faindalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa.
Qaala akhraqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay tageen intay ka koreen doonidii. Nabi Khadar baa markaa doonidii meel ka duleeliyey. Nabi Muuse wuxuu yidhi, ma waxaad u duleelisay Khadarow inaad dadka haligto? Waxaad la timid arrin la kahdo, yani arrin yaablaad la timid. Waxaa lihi Nabi Khadar iyo maarata iyo Nabi Muuse calayhi salaam yaa waxay soo mareen xeebta iyagoo lugeynaya. Waxaa ka daba yimid dooni. Doonidii baa soo qaaday lacag la'aan. Ahay, markay badweyn marayaan yuu Khadratuu faas qaaday, meel ku dilaaciyey. Nabi Muuse isagaa arrintaa diidan iyo wuxuu idhi, ma waxaad rabtaa rakaabka inaad halaagiso? Ahay, waxaa li Muuse marka intuu maradiisii qaaday yuu godkii ku gufeeyey. Markaasuu Khadar wuxuu ku yidhi, dadkana soo qaaday, asxaanka noo suubiyey, lacag naga qaadanin. Ahay, yaa duleelahaysaa miyaa doonidooda? Waxaad la timid arrin yacni la yaab leh oo aan fiicnayn. Marka dambe Ilaah baa inooga warramay doonidii uu Khadar duleeliyey, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibahaa wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin khasba. Sadaqa Allahu alcadiim. Doonta waxaa lahaa dad masaakiina oo ka shaqaysta badda. Waxaana doonayay inaan ceebeeyo doonta, waxaana ahaa hortooda xaakim ka qaata doon kasta oo fayow oo fiican oo uu dhacayay. Marka saasay ku badbaaday doontan. Waxaa iska lahaa dad maaragtay baxaariya oo badda kaga shaqaysta oo masaakiina, quudkooda ku soo saarta, suusan boqorka u dhicin, maadaama haddii doonyaha la dhacayay. Nabi Khadar waa kii calaamada u yeelay ee duleeliyey ee ceebta u yeelay. Doon kasta oo fayow boqorka waa dhacaya ninkan daalimka ah. Ee tafaa'ulka iyo rajada iyo kalsoonida maaragtay naxariista Ilaahay loo kalsoon yahay iyo inaan la quusanin waxay kamid yihiin tilmaamaha muuminiinta hanuunsan bay kamid yihiin, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yidhi, yaa ka quusta naxariista eebihiis kuwa baayidaa mooyaane? Su-aashu waxaa weeye maaragtay waa diidma weeye. Ahay, micnaheeduna waxaa weeyaan yacni naxariista Ilaahay qof ka quusan karaa ma jiro, kuwa maaragtay jidka sawaabka, jidka fiican ka leexda mooyaane. Ahay, waa kuwa jaahiliinta ah. Laakiin kuwa qalbigooda iimaanku ku jiro Ilaah bay ku xidhan yihiin, mana ka quusaan naxariistiisa. Marka yaan laga quusan naxariista Ilaahay. Suhayba wuxuu Ilahay raala ka noqdee, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa yaab leh arrinta qofka muuminka ah. Ahay, arrintiisa oo dhan kulli waa khayr. Yacni qofka muuminkaa keliya unba arrintaas Eeba ku manaysa casa wajalle. Sababtiina waa agtan, hadday ku dhacaan oo ay asiibaan wanaag, Ilaah wuu ku shukriyayaa oo khayr bay u tahay. Haddii dhibaata soo gaadhana wuu ku sabray oo iyaduna dee khayr bay u tahay. Marka muuminka arrimihiisa oo dhan waa khayr weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Innagu haddaan nahay muuminiinta waa inaan ku dayanno dayasho fiican Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii dibada u ahaa maaragtay buufiska iyo maxay ahayd welwelka iyo maxay ahayd waxaasoo dhan iyo maaragtay Arrimaha maaragtay shakiga yaynu ku jirnaa. Arrinta 21aad waxa weeyaan, waxaad noqotaa qof dulqaadle, dadka qaraaba aana xidhiidhi, ummaddana yacnii waxaad u qaban karta oo khayra u qabo. Arrintaan soo qaadina insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Dadkooda ixtiraamto oo aad soo dhoweyso ood u naxariisato oo ra'yigooda aad dhegeysato oo aad kaalmayso, waxay kuu siyaadinaysaa jacayl ummadda ku jeclaato. Waxaana u fadli badan raximkoo la maaragtay wax loo qabto, waan la goynin, waa qaraabada weeyaan, oodan noqonin qaraabo goys. Waxaana ugu raya labadaada waalid, walaalaha ahay iyo qaraabadaada. Caaisha waxay leedahay, raalli ka noqdiyada aabaheed be, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, raximku wuxuu ku xidhan yahay carshiga. Waxay leedahay qofkii yacni maaragtay xidhiidhiya ahay, Ilaah baa xidhiidhanaya casa wajalle. Qofkii igooyana haddaan raximkii ahay, Ilaah baa goynaya. Xadiidka Bukhaari baa weriyey iyo Muslim, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo loo baahan yahay waalidka maaragtay in wanaag loo suubiyo, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba wuxuu idin farayaa inaydan caabudin isaga mooyaane. Waxaa weeye laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Koonkana aynu joogno waxaa cibaado mutaystay oo keliya waa Eebbe weeye casa wajalle. Iyo inaad u samafashaan labadiinii waalid. Samafalid hadduu ku gaadho agtaada weyni ama gabow mid ka mida ama labadooduba, ha ku dhihin uf, hana canaanin. Waxaad dhehdaana hadal fiican oo macaan. Eebbe casa wajalla wuxuu ina amrayaa inaynu keligii caabudno oo cibaadada wax kale ayna mutaysanin. Taas waa dardaaran Eebbe kula dardaarmay addoommadiisa. Wuxuu kaloo kula dardaarmay in ay waalidkooda wanaag u suubiyaan, ay u noqdaan baari baari waalideyn ay u noqdaan. Maxaa yeele iyagaa sabab u ah imaadkaaga adduunka, iyagaa sabab u ah. Wax walba sabab bay leeyihiin. Waad og tahay markaad yaraad ee yarayd ood waxba ahayn say kuu soo barbaariyeen, say kuu soo koriyeen, si lagaa fikeri jiray. Ahay marka haddii mid agtaada ku weynaado, uu ku gaboobo ama labaduba, yacni arrintaasu Ilaahay maaragtay in amrayaa in loo dhibriyo oo la dhowro oo aan laga nixinin oo xuquuqdooda maaragtay marna la gudi maaye, yacni la isku taxallujiyo. Baa lagu yidhi hadal xun ha odhan. Ahay hadalkaa xun uf baa ka mida maaragtay. Hana canaananin, hana eedayn. Ahay waxaad tidhaahaa hadal fiican oo adab leh oo qabow oo macaan oo weyneyn leh oo karaamo leh. Anas Ilaahay raali ka noqday yaa nabi wuxuu ka yidhi, nabigu wuxuu alayhi salaatu wassalaam, qofkii raba in loo barakeeyo cimrigiisa, risiqiisana loo barakeeyo, waalidkii baari ha u noqdo, riximkii qaraabadii weeyaane, qaraabadan ha xidhiidhiyo oo yuusan noqonin qaraabo goys. Abi Ayuub Khaalid binu Zayd al Ansaari waxaa Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa Camal jannada igeliya, naartan iga dheereeya. Tan jawaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay caabud, hawna shariig yeelin Eebe, salaada tuko oo salaada oog, sakada bixi, qaraabadan xidhiidhi, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari Muslim. Ee xidhiidhinta iyo baarinimada waalidka maaragtay baari loo noqdo, waxyaalaha markaa ka dhasha waxaa ka mid a: kow, Ilaahay ducada inuu ka aqbalo; laba, Ilaahay dembi dhaaf inuu ku siiyo; saddex, in lagu siyaadiyo maaragtay risiqa oo risiqa lagu barakeeyo; afar, umuuraha oo Ilaahay kuu sahlo; shan, qalbigaaga iyo damiirkaaga oo ku raaxaysta. Aahey, waxaa kaloo layidhi raalli aanshaha Ilaahay waxay ku xidhan tahay raalli aanshaha waalidkaa. Wanaag loo falo maaragtay khalqiga, oo hadday noqoto maaragtay qowl iyo ficil intaba, waa wax weyn weeye. Samafalkaa ummadda loo samafalayana waxaa la yidhi waxaa kaa baaba'aya hamiga iyo qamiga, naftuna xasilooni bay helaysaa. Aahe, ajri weyne xaggee baad ka helaysaa caza wajale. Arrintaas ilaa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Khayr ma leh wax badan oo faqooda ah oo aan ahayn mid fara sadaqo ama wanaag ama heshiisiin dadka dhexdooda. Ruuxii falasaas doonina raalli aanshaha Eebbe, waxaanu siin ajri weyn. Eebbe wuxuu leeyahay khayr kuma jiro waxyaalo fara badan oo isku siraysanayaan oo isku faqayaan. Ahay, haddii laga reebo sadaqa isfarayaan ama wanaag ama heshiisiin dhexa dadkooda ah dhexdiisa ah. Wanaaggu waa wax kasta oo khayr iyo ku jiro maaragtay iyo samafal ah, iyo dadka maaragtay iskhilaafsan ee dagaalsan oo la heshiisiiyo. Qofkii la yimaado baarinimadaas iyo wanaaggaas iyo islaaxaas oo ulajeedaduusu ay tahay maaragtay liwajhillaahi, ee aan adduunyo ku doonaynin, Ilaahay wuxuu iri thawaabkiisu waxaa weeye janno. Acmaashaas waxay ku tusinaysaa inay tahay acmaasha aakharo jazahaasu, maxaa yeelay adduunyadu waa daarulcamal, aakharana waxa weeye daaruljazaa. Marka qofka muslimka muuminka waxaa ku waajiba dadka inuu kaalmeeyo, uu khidmeeyo, oo akhlaaq fiican kula macaamilo, aahey, uu u naseexeeyo oo qalbigooda uu geliyo maaragtay farxad. Acmaasha waaweyn bay kamid tahay maaragtay ee Ilaahay ka thawaabiya qofkii sameeya, sidii nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi acmaasha Ilaahay muxuu u jecel yahay uu ka thawaabiyaa casa wajalle qofkii yacni farax geliya qof muslina, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddee farax maxaa gelin? Waxaa gelinaya inaad ka farxiso, danahooda dhammayso, adoo kaalme u geeya oo kaalmeeya maaragtay, ama ha noqoto mid afa ama ha noqoto mid maaragtay gacan ah intaba. Waxaa kaloo kamid a adoo hadiyad u geeya. Kii nabiga calayhi salaatu wasalaam isu hadeeya aad isjeclaateene, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sida uu Cataahaya u yidhi baydadkan gabayga ee soo socda, oo wuxuu yidhi dadku hadiyad hadday isu hadeeyaan dhexdooda, waxay dhalinaysaa quluubtooda, yacni farax bay ku dhalinaysaa. Waxay kaloo qalbiga ku beeraysaa Jacayl iyo xusuus. Marka waa fiicantahay dadka laga farxiyo, khaasan caruurta xitaa, oo agoonta laga farxiyo, oo kuwa laga dhintay oo maarata carmarida, maaratay gabadha carmarida laga farxiyo, oo agoonka madaxa loo salaaxo, oo dadka akhlaaq fiican lagula socdo, lagula macaamilo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, way baabiinhaysaaye. Dadkana waxaad kula isticmaashaa oo kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Sheekh Xasan Basri, ilaah raalli ha ka noqdee, yacni akhlaaqda fiican waxa weeye dadka inaad weji fiican ku qaabisho, oo hadal fiican aad tidhaaho, ood u dhibriso, ood ixtiraamto, ood qadariso. Baaritaan culimada ay subiyeen waxaa soo baxay qaybta jidhkeenna difaaca maaragtay inoo ah oo cudurrada ina soo horaraya naga difaacaysa. Waxyaalaha difaaca xoojinaya waxaa ka mid a dadku, yacni insaanku shaqada u qabanaya dadka kale, haa, iyo kuwa faraxa gelinaya dadka kale, iyo kuwa bulshada maarata si fiican ugu adeegaya. Ahey, dadkaas waa dadka waxaa laga maaragtay qalbigooda iyo caafimaadkooda uu fiican yahay intaba. Nabigu waa kii calayhi salaatu wassalaam, cumriga wax kale ma siyaadiyaan, yacni wanaaggaa siyaadiya, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii jecel in risiqa loo waasiciyo, raadkiisuna uusan baabiin, ha xidhiidhiyo riximkiisa, waa qaraabadii, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.